Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Barina dab qabsaday suuqa weyn ee lagu magacaabo Qorixi ayaa waxa uu geystay khasaaro iyo weliba hanti badan oo ku burburtay, sida warkani ay noogu soo jeedinayso wariyahayaga Amaal Warsame.
Waxaa xalay saqdii dhexe dabka kacay suuqa Qoraxay, kaasoo burburiyey hanti aan cadadkeeda la cayimi karin. Kadib dabkan oo muddo socday ayaa waxaa halkaas soo gaaray gawaarida dabdamiska oo u suurtagashay in ay xakameeyaan dabka. Suuqan ayaa ahaa mid ay ku haystaan ganacsi hooyooyin fara badan oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta, iyagoo sidoo kale caruurta waxbarashada uga baxsada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii khasaaraha kasoo gaaray dabka.
Ani waxaa leedhahaa magaciid Maxamed Cismaan Maxamed. Waxaan ku noolahay meeshaan suuqaan Oraxey ayaan dukaan ku leeyahay. Waxaan dukaan waxaan lahaynay waa maaragtay dabka masaa'ibtaana ku dhacday, amar Ilaahay waa. Waxaan hadda bani'aadan aan ku eesaysanaynan mala, waa qalin aas Ilaahay qoray waaye. Aniga iyo wixii jiiraankayda, wixii dukaame, ani hal dukaan aan meesha ku lahay, maamadan jiiraankayda ena laba dukaan ay ku lahayd iyo dukaan kale oo saddexaad. Waxay kale maqaayado una noo dhawaay ummadda waxa wax laga Ilaahay waxaas oo laga bixin ma jiraan. Annaga magaan imaadayni dukaanka wixii oo dhammaala wixii maaragtay ay baatiga hataa dhul kusoo dartay aan imaadnay. Anta waxaan lahay idinkaba indhihiina waa hayaan. Waxaas Ilaahay ogi ma waxaan haysanno oo kalena ma jiraan. Meeshaan dukaankayna waxay aan ilmaha ku bilinayna meeshaan bay ku bixin.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Qaasin. Waxaan ku lahayn meeshaan baqaara ilaa maqaayada wixii aan ku lahayn. Xalay 8da saaco habeennimo markaan joogno cidda rabood noogala kala nool dhahay miishii suuqiyaa gubinaya. Haddaan u imaadnaba wixii oo dhulka ku darmaan u imaadno. Marka arrinta saanay u dhacday.
Ani Isniina Caleel ii dhahaa. Meeshaan gubatayaan daash ku lahay, wixii weellaay aan lahayn, wixii adduun ahay, wixii hanti ahay, wixii dhan waa burbureen. Meeshaan ninkii hanti weyn lahay, ninkii hanti yar lahayba ninba tabartiisa ay qodaa ugu tagtaa. Ani daashaan meesha goonihaan ugu shidanay, ilmihii yunifoonkoodii, dharkoodii, wixii dhan waa iga gubteen.
Aniga waa Cabdi Abaas Gaabane oo ka mid ah dhalinyarta magaalada xalay dabka la xarbinaysay. Wallaahi arrin aad xalay looga naxay ka dhacday magaaladan aan joogno. Masaakiin fara badan ay ku hantibeeleen, rag iyo dumarba leh. Sidaan arkayna maanta meesha aan joogno waa meel disaster ay ka dhacday oo meesha dadweynaha dhan lagu soo gurman lahay. Maan wax ku saabsan hadda Wajir County ilaahay dabka wax ka qaban karaan ma. Xalay qof baan dabka ka celinayni oo gacnahan dabka hayna meeshaan markaan dabka diminayni, maadaama hantidiisa dhan wixii meel yeeli uu dukaankaas wala gashaday uu dabka ka wada qofkii isaga soo dabkaan xalay dhan ka reebayni oo meeshaan u taagnayn. Xalay gaariga dabdamisku waa imaaday. Markaas meeshaan imaadeen waxaa meel as ka mara dabkii garan waayay, bacariiriga ka jira kilix. Dadweynahan waxaan u baaqaynaa dadka meel dhisanayeen iyo county governmentiga, town administration inay la xiriiraan oo system dadka lagu kala dejiyey oo gawaarida dabdamiska markay imaadaan wadooyin ay mari karaan, meel ay ka demin karaan dabkiina nafaas la helo. Midda ugu horeysa meeshaan qof walba markaas imaada daash daash dabada saaraya, wadada nafaas yeelan maysa gaari dab lagu dumiye. Hadda meelaha qaar xalay meel aan jibinaas gaariyaa sii maray, meel aan jibinaas gaari sii maray. Waxaasna nidaam maahan. Dabka waa dhacdaa, adduunka dhan dab waa ka dhacaa. Fire response markaas imaado waxaa loo baahan yahay meel aas ka rescue gareyn kara oo wadooyin in loo helo midda ugu horeysa.
Waxaa waaye ani markaan meeshaan dukaamo badan oo xisaabtooda aan la koobi karin aan meeshaan ku gubatay. Marka waxaan ani aan arkay waxaa waaye laba neef oo meeshaan ku dhimatay, horseella meeshaan ku gubtay oo xal haddaa la daman waayey, sokorta iyo wixii intay isu gubteen wax agtooda mare la waayey. Ma arkaysaa bacalla bacallow dukaama wax nool male, qof nool kuma u dhimin, laakiin wax kaloo dhiman ma jiraan. Ani dukaanka oo ninkoo Maxamed Cismaan la yidhaha dukaan 100,000 aan dhigtay, lacagta ideed oo keeshkeed lacagti waa iga gubatay.